Dalku wuxuu u baahan yahay degenaansho iyo isbeddel siyaasadeed. Dalku wuu karay, in la qaboojiyo u baahan yahay. Waxaan anigu is leeyahay Cabdiraxmaan Cirro weeye ninka dalkan qaboojin karaya. Dherigu waa karay, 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 haddana wuu tufay. Marka nin kastoo Somaliland laxa jeclo ka qaba, dalkan isbeddel buu u baahan yahay. Ninka isbeddelka keeni karaan waxaan anigu aaminsanahay inuu Cabdiraxmaan Cirro yahay. Dalkani markaa wuxuu ka bixi waayey dhiig, dhimasho, colaad. Habeen walba waxaynu ka hadlaynaa nabadgelyo. Xataa horumarkii waa la ilaabay, waxbarashadii waa la ilaabay, caafimaadkii waa la ilaabay, biyihii waa la ilaabay. Waxaa oo dhan waxaa loo ilaabay war bal nabadda ha la ilaaliyo, war bar nabad bay naga soo ururtay. Haddeer ciddii dhammayn lahaydna, hadday taayada tahay iyo titisacdunis iyo Baha tahayba, iyo hadday Baha iyo Naaley Axmed tahayba, iyo hadday Naaley Axmed iyo Basanbuur tahayba, dilalkaagaa ka dhacay ninkii dhammayn lahaa waa Buur Madow. Buur Madowna waa la masaafuriyey, masaafuris buu ku maqan yahay. Ummaddan ciddii wax u dhammayn lahayd iyo ciddii wax tari lahaydba waxaad mooddaa xukuumaddu inay diidan tahay. Waxaan leeyahay boqorkana wakhtiga Ilaahay ku keeno waad dhammaynaysaa howlaha. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu dhaqso isbeddelkaasi markuu dhaco dhaqso u timaadid. Shirka jaraa'id daaniya waxaan ku qabanaynaa laba qodob keliya, badin mayno. Mid waa tan nabadgelyada oo gobolkeena Sanaag waxaad moodaa in daafihiisa ay colaado ka soo cusboonaadeen, ama buur ha noqoto ama bannaan ha noqoto. Waxaan leeyahay dadka reer Sanaag, nabadgelyada idinkaa ku nool, nabadgelyadooda ilaashada oo gacanta isugu geeya, oo nabadgelyada qoloqolaha u eegina iyo qabiil qabiileh midnimo reer Sanaaga nabadgelyada ku wada eega, oo sidaa ay ummaddu u nooshahay u wada noolaada. Waayo meel wax kasta oo dhaca reer Sanaag meel kale tegi maayaan. Colaado badan baa dhacay ilaa in Cabdulle Xasan ilaa kuwii ka dambeeyey, meelna lama kala tegin. Kumaan kun hadday dhigato halkun baa la wada joogaya. Marka waxaan leeyahay war nabadgelyadiina ilaashada oo u midooba. Qof siyaasiya iyo qof dan leh iyo qof kale midna ha dhegaysanina, ee idinku nabadgelyadiina ku fara adayga. Dadkana reer Sanaag way ka caqli badnaan jireen oo dad aad u caqli badan baa lagu xaman jiray. Caqligiinnii la soo noqda, raganimadiina la soo noqda, oo nabadgelyada labada gacmood isugu geeya. Cid kasta oo wax dishay ama wax geysatana waxaan leeyahay reer kasta ugu baaqayaa, war gacan ku-dhiglayaasha xagga dambe ha marsanina, nin walba gacan ku-dhiglaha soo qabo si ummaddu ay u kala badbaado. Taas waxaan kaga hadlayaa waa ta nabadgelyada. Ta kale waxaan kaga hadlayaa, maanta waad ogtihiin dalkani caddaaniya wuxuu u dhaqaaqay doorasho. Waxaa la qaaday waddadii doorashada. Nin walibana waxa muhiima inuu iscaddeeyo oo isku caddeeyo meeshuu codkiisa siinayo ama aragtidiisa iyo kartidiisa iyo raganimadiisa uu la aadayo. Waxaan u malanayaa haddeen reer Sanaag nahay ama reer Ceergaaban nahay, waxaynu 7daas sannadood ee hadda xukuumaddani jirtay wax yar baa hadda hadhay maanta bila ah. Bilaha hadhay maanta ee doorashadii maanta ay soo dhowdahay, nin walba wuxuu ku ololeynayaa wixii uu qabtay. Wasiir kasta waxaa laga rabaa inuu ummadda u soo bandhigo iyo deegaanada uu matalayay maxaad qabatay. Hees baan maqli jirtay oran jirtay, ayaan maqli jiray oran jirtay, waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa kaa soo horreeyey? Eeg, wax xigmad abwaan Soomaaliyeed baa sameeyey. Waxaa laga rabaa wasiir walba, maxaad ummaddaada u qabatay, dadkaad matalaysa maxaad u qabatay, deegaanadaadi maxaad gaadhsiisay? Kii marshuuc keenay, kii shaqaalayn keenay, kii dad xilal u magacaabay, waa siifii uu la hor imanayaa ummaddiisa iyo dadkiisa. Qof kastaaba wuxuu la imanayaa wuxuu dadkiisa u qabtay. Kii aan waxba qabanina dee dadku qalin iyo warqad bay sitaan, haddeer waa la xisaabtamaya. Xukuumadda Kulmiye dhulkaynu wax ka qabanna, qof walba xisaabtu ku dhufsanaya, maxaad ii qabata? Xisaabtaasaa nin walba hol taalla, minus iyo plus bay isdaba yaalla. Ummadduna hadda rag iyo dumar waa ilbaxeen, qof walba wuxuu xisaabtamayaa. Caalam bay haddeer la jaan qaadeen dadkani. Wuxuu doonayaa qof waliba maxaad ii qabatay, itusoo taabsi waxaad ii qabatay. Ninkii galbeed dhisayey iyo guryo rag kale dhisayey ee aan deegaankiisa waxba ka qabanin, dee maanta waxba uma yaallin deegaankiisa. Nin walba halkii uu dhisay iyo halkuu wax ka qabtay ayuu codka ka raadinaya. Waxaana anigu aaminsanahay in maanta ummaddan ay u baahan tahay isbeddel, waayo waxaynu ka bixi weynay dhiig daata iyo dhibaata iyo colaad. Dalku wuxuu u baahan yahay degenaansho iyo isbeddel siyaasadeed.
Dalku wuu karay, in la qaboojiyuu baahan yahay. Waxaan anigu is leeyahay Cabdiraxmaan Cirro weeye ninka dalkan qaboojin karaya. Dherigu waa karay, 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 haddana wuu tufay. Marka nin kastoo Somaliland laxa jeclo ka qaba, dalkan isbeddel buu u baahan yahay. Ninka isbeddelka keeni karaan waxaan anigu aaminsanahay inuu Cabdiraxmaan Cirro yahay. Dalkani markaa wuxuu ka bixi waayey dhiig, dhimasho, colaad. Habeen walba waxaynu ka hadlaynaa nabadgelyo. Xataa horumarkii waa la ilaabay, waxbarashadii waa la ilaabay, caafimaadkii waa la ilaabay, biyihii waa la ilaabay. Waxaa oo dhan waxaa loo ilaabay war bal nabadda ha la ilaaliyo, war bar nabad bay naga soo ururtay haddeer. Marka waxaan anigu aaminsanahay ummadda inta wada joogtaa, ummadda qaybi tagtayba, si ay nabad ugu sii wada noolaato in dalka isbeddel ka dhaco oo ninkaa Cabdiraxmaan Cirro maanta kursiga la saaro baan anigu soo jeedin lahaa. Cid kastoo ila talaa iyo cid kastaan isu fikirnahay iyo deegaankayga iyo dadkayga, waxaan leeyahay war maanta reerka cid kuugu xiga haddii roob helo waad u guurtaa ma xoolaad u geysataa? Reerka kuu xiga haddii dab la'dahay dabkaad ka soo qaadataa. Maanta waxaynu u baahan nahay degenaansho siyaasadeed. Waxaynu u baahan nahay in ummadda inta hadhan la badbaadiyo. Waxaynu u baahan nahay inay dadku isu guuraan. Maanta waxaynu ognahay deegaanada gobolka Sanaag inaan reerna reer u gelin, inaan cid isu guurin, inaan laysu laba meel wada fadhiisan. Deegaanada miyiga o dhan ka warhaynaa. Buurta waynu ka wada hadlay, lasuma galo, xabad baa dadku isla hor fadhiyaa. Bannaanka waynu ka warhaynaa, xabad baa laysla hor fadhiyaa. War saynu dhibtan iyo dhibaatada uga baxno waynaynu hellaa cid ummaddan samata bixisa. Ciddaasina waa Cabdiraxmaan Cirro. Waxaan leeyahay nin kastoo mas-uula iyo nin kastoo wasiiro xukuumaddan maanta ka mid ah, nin walba waa lagula xisaabtamaya. Waa la dhaaf waqtigii hore ee ummaddan yaale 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 lagu dagaalgeli jiray. Maanta yaale maahee, maxaa kaa soo horreeyey baa maanta la maraya. Waad ogtihiin dadka deegaankayga maanta waxa laga dilay rag, xukuumaddu kama tacsiyadeyn, kama hadal. Waxaa kaloo mushkilad kale ah colaaddii Sacad Yoonis iyo Biciidow iyo Bahowli waa taagantay. Ciddii dhammayn lahaydna hadday taayada tahay iyo tiiti Sacad Yoonis iyo Baha tahayba, iyo hadday Baha iyo Naaley Axmed tahayba, iyo hadday Naaley Axmed iyo Basanbuur tahayba, dilalkaagaa ka dhacay ninkii dhammayn lahaa waa Buur Madow. Buur Madowna waa la masaafuriye, masaafuris buu ku maqan yahay. Ummaddan ciddii wax u dhammayn lahayd iyo ciddii wax tari lahaydba waxaad mooddaa xukuumaddu inay diidan tahay. Waxaan leeyahay boqorkana wakhtiga Ilaahay ku keeno waad dhammaynaysaa howlaha. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu dhaqso isbeddelkaasi markuu dhaco dhaqso u timaadee, waayo ummaddan waxay u baahan tahay ummaddan cid dhex gasha, cid u dhammaysa, gacan ku-dhiiglaha keenta, ciddii maga kuskula magaha kala siisa, ciddii ummaddan wax u dhammayn lahayd ee qaban lahayd dadkanna oo xudhahooda ahaydna waa dadka dalka laga masaafuriyey oo Boqor Buur Madow ku jiro. Boqorkana waxaan leeyahay halka aad joogtidna waad ka shaqaynaysaa insha Allah, waqti aan dheerayna dalka waad imanay. Dadkana waxaan leeyahay war intii dhimata dhimata, inta nool aynu tashanno.